Qoftaan qofti miyaa? Ma fahmin, mise hindhahayga lee waaye? Ma fahmin.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa aad loo hadlayaa hees cusub oo uu soo qaaday fanaanka waayihii dambe dhallinyaradu ay aad ku dhegaystaan ee Sharma Boy. Heeskan waxaa ciwaan looga dhigay Ma Fahmin, waxaana la qaadaya fanaanka kale ee Maslax Mideeye. Waxayna heestan noqotay mid ay dhallinyaradu aad u dhegaystaan waayadii dambe. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah dhallinyarada heeskan dhegaysta iyo si guud dhallinyarada taageerta fanaanka Sharma Boy. Waxaan ka weydiinay heeskan iyo sida u arkaan.
Heestas horta waxaa waaye marar badan waa ku jirtay social media, inkastoo hadda maalmihii ugu dambeeyey markii heesta soo baxdaba ii gaartay intaasoo milyan ii gaartay YouTube-kiisa. Laakiin heestas waxaa waaye hees horta hees nagu reebta dhalinyaro haddii la yahay, micnaha xasuus reeb waxa ahaa jiro. Marka heestas waxaa waaye qof walba hadda aad la hadashoo kale ama hadal aa ku darsoo kale, isla marka wuxuu kula soo boodaa "Ma fahmin". Markaas daraaddeed waxaa waaye heestas waxa kale ulama jeeday, waxaa isleeyahay aniga ma fahmintaas waxaa waaye qof ninkaas ka dhex baxday inuu hees usoo saaro oo ma fahmin ahaan oo u dhahayo.
Ereyada kale heestan waxaa ka mid ah?
Wallaahi heesta waxaa ka mid ah "Ma fahmin" iyo "Macuusta iga dhacday" iyo "Qoftan qofti miya" iyo anaa taas hadda tusaale ahaan qof micnaha ayada iska ahayd, qof ciyaal make up ahayn oo kale, hadda make up bilowday, anaa ku qaldamo qoftaas. Marka waxaa u geliyey "Qoftan qofti miya" iyo "Ma fahmin" anaa u geliyey. Dadkan Turki miya aad iyo aad waxaa waaye niyo taasna waxaa waaye dadkan Turki miya wax kale ma ku imaan. Waxaa isleeyahay aniga wuxuu ugu imaatay qofta xariifka Turkiga, qofta ciyaarsiinayay inuu ugu imaatay. Ilaa ninkaas wuxuu ka hadlaa wixii xaqiiqda taagan maalinkaasuu ka hadlaa, ilaa sidii dhallinyaradoo kale maalinka imtixaanka oo kale Goodax Baro dhulka la jaroo kale sidii uu uga hadlay heestiisa ugu soo saaray ninka maxarun. Waxaa waa anaka fanaan ninkaas waxaa waa wadanaa fanaan dhallinyareed waaye. Waxaan leenahay waqtigeedaa ku jirtaa ku soo
Dhalinyarada jiilka dambe, maadaama oo waxaa waaye asna Sharma Boy uu yahay dhalinyarada dambe, waxaa waaye oo aadka loogu badan yahay heesihiisa. Kolley heestan Ma Fahmin oo ugu dambeysay waxay noqotay heestii oo ugu saameynta badneed heesiga uu qaaday bay noqotay. Macnaha Ma Fahmin kolley ilaa hadda kolley cid oo sheegi karta wuxuu kala jeedo ma jirto, maadaama
Aad u dhegeysataan?
Dhalinyar ahaan haddaan nahay waa dhegaysanaa oo macnaha heesihiisa waa ku xirannahay. Macnaha heesihiisii hore wax la fahmi karay ahaayeen, laakiin hadda tan hadda Ma Fahmin iyadii oo dhan baa ma fahmin ku socota, laakiin waxay tahay aanan garanay.
Sharma Boy waa horta waa fanaankiina, waa isheeg dhalinyaro, waa ninka keliya uu fahmi karo. Kolley hadda runaantii heestan aad bay baraha bulshadan u saamaysay. Nin kastaba iska soc waxaa iska arkay hadalkii caadigii, xataa wuxuu nooga dhigay hees hadalkii caadigii. Qof hadduu su'aal weydiiyey wuxuu ku leeyahay "Ma fahmin". Qofaa wax wanaagsan muxuu ku leeyahay? Run ahaantii hadalkii oo qofkii aa ka filaysa niyow saan isaan ma jirtaa, niyow wallaahi ma fahmin, barnaamijka ma jira, ma fahmin ku dhihi lahayba, heestii u qaadan markuu ku dhahaba qofka "Ma fahmin" oo ku dhahaba wala runtii aad iyo aad ay cajiib u tahay. Sharma Boyna marka waxaa leenahay fanaankeena waaye. Waa heesihii hore kolley inkastoo laxankooda aan fahmi karin, laakiin ciyaalka ciyaar Sharma Boy sanadkan aan nahay aad iyo aad ula qabsan.
Haddii loo niyo waa la dhegeystaa, ma fahanti? Marka Yaa.
Heesihii hore ma fahmaysaan maya? Kuwii hore ma fahmaysaan, Sharma Boy fahmaysaan?
Niyo kuwii horena waa la fahmaa, kuwa haddana waa la fahmaa. Adi waxaa Sharma Boy adi waa aduu kacsan yahay ninkan.
Sharma Boy taageersan? Aad u taageersan.
Yaa, waqtigiisana waa.
Wax kasta ayaa isbedelay, dhallinyaradina waxay la jaan qaadayaan heesihii dambe. Sharma Boy wuxuu noqday fanaan waayadii dambe ay aad u taageeraan dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana marka qaar la arkayaa isagoo ka shidan meelaha kala duwan ee dadweynuhu iskugu yimaadaan. Ma Fahminna waxay noqotay hees waayadii dambe aad loo hadalayo.